Axmed Dirir Barqadharag oo ah aasaasaha shirkadda Barqadharag Agricultural Group oo website-keedu yahay barqadharag.com ayaa maanta idiin soo bandhigtay fursad cajiib ah oo uu ku iibinayo dhul ku yaala xaafadda Shifo oo uu doonayo dhulkaasi inuu magaaleeyo, isagoo keenay qorshe lagu heli karo dhul jaban oo iiba, kaasi uu rabo inuu siiyo halkii baloodhba $600, isagoona ugu talagalay afartii baloodh ee isku yaalaba inuu siiyo $2,400, islamarkaana si haafta iskaga bixin karo, isagoo bishiiba bixin kara $600. Ka faa'iidaysa jaaniska, 160 baloodh oo keliya ayaa la iibinayaa, si dhaqso ahna wuu u xidhmi doonaa. Haddaba intaanu kaa xidhmin, waxaad iibsan kartaa 40 baloodh oo isku yaala ama laba baloodh oo cabirkoodu noqonayo 100 mitir oo iskuweer ah, ama waxaad iibsan kartaa ugu yaraan fiilo cabirkeedu yahay 24 mitir oo isku wareega oo qiimaheeduna noqonayo $2,400.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaya Axmed Dirir. Waxaan maanta idiin sharaxayaa dhulkan aynu joogno la yidhahdo xaafadda Shifo. Xaafaddani waa xaafad ballaadhan oo aanu iibinayno, dhulka ka iibinayno, aan doonayna hadda la ka dhigo si fudud oo wanaagsan oo dadkana ay ku iibsan karaan oo hafta ah ayaanu u bixinayno hadda la ka dhigo fudayd ah. Insha Allahu waxaan ognay dadku haddii gooraalle way ku adagtay in qofka shaqeeyaa wax buuran inuu dhigto, markaa hab fudud oo aad bille ku bixin karaysid ayaanu hawsha idinku dhigaynaa biidnillaah. Xaafadda haddaan ka warramo, waa xaafad ballaadhan oo survey wanaagsan leh. Burco waxay u jirtaa 2 kilomitir iyo badh xaafadda Balaase, laamigana waxay u jirtaa kilomitir iyo 800 oo tallaabo. Meeshu runtii waxa weeye survey wacan oo waafiya ayay leedahay. Villo waliba waxay u qaybsan tahay afar baloodh, waa 24 iyo 24. Hareeraha xaafaddu way wada dhisantao, waxa weeye beeraa ku yaalla ama dhismaa ku yaalla. Halkan iminka dhabarkayga waxa weeye waa beertii Dr. Axmed Xaaji Xasan oo guri iminka fooqoo G+1 laga taagayo. Qofkii fahmaya waxa weeye dhismahaasi wuu bilaabmay. Hadduu kaco wax weyn ayaa iska beddelaya qiimaha meesha. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad ka gaadhsiisaan oo dhulka ka faa'iidaysataan intuu jaban yahay. Halkan garabkaygan bidix waxaa iga xiga beerta Qaasim Xaaji Xasan oo hadda la ka dhiga shaqaysa oo dhir leh oo qudaar leh oo wax walba laga helayo, oo hadda la ka dhiga qofka soo dega dee adeegba waayaba maayo. Hortayda beerta Ilmo Siilaanyo oo aqal ka dhisan yahay oo maxayaan ku idhaahdaa beer leh. Waxaa halkaa ku sii xiga Iimaan Xasan beerteeda oo aad u qurux badan. Marka meeshu waxa weeye hareeraha oo dhan waa wada dhismayo beero. Haddii Alla ka dhigo waxaa haddii gooraalla dadka siiba dadka qurbaha jooga ay aad uga fekeraan waxbarashada carruurtooda iyo halkay wax ka dhigan doonaan. Halkan iskuulka ugu cawaandisan Burco oo la yidhahdo Burco Academy, oo hadda la ka dhigo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo maxaan ku dhahdaa badiba carruurtu ay scholarshipyo u helaan adduunka oo dhan, ayaa halkan gebigeedaba 300 oo tallaabo inaga xiga. Marka xaafaddu waa xaafaddaas, waa xaafad aad u qiimo badan. Insha Allahu ka faa'iidaysta jaaniska, ila soo xidhiidha Axmed Dirir 06344274, WhatsApp iyo mobilkaba.
Wixii faahfaahina dheeraada kala xidhiidh Axmed Dirir nambarada iyo iimeylada uu leeyahay.